Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya ayaa ku amartay nootooyinka magaalada Muqdisho inaysan xogta shacabka ay dhulka ku kala wareejiyaan u gudbin karin Al-Shabaab. Nootooyinka Muqdisho ayaa lagu yaqaan in ay xogta dhulka iyo guryaha la kala iibsado siiyaan Al-Shabaab, kuwaas oo kadib soo waca shacabka kuna qasba in ay lacag canshuur ah ka bixiyaan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxaa soo gaartay cabasho ka timid qaar ka mid ahaa dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya in qaar ka mid ah nootooyinka magaalada Muqdisho ay xogtooda la wadaagaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sida khawaariijta Al-Shabaab, taas oo ah faldembiyeed weyn, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda. Bayaanka ayaa intaas ku daray: haddaba wasaaraddu waxa ay gudbisay hay-adaha amniga qaranka cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen si baaris loogu sameeyo. Wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku qeexan xeerka nootooyinka, waxay ruqsadda kala noqonaysaa nootooyinka lagu helo faldembiyeedyo lid ku ahaa sharciga. Wasaaradda ayaa ku wargelisay dhammaan mas-uuliyiinta leh nootooyinka dadweynaha in xogta macaamiishooda oo ay la wadaagaan argagixisada tahay faldembiyeed weyn oo xadgudub ku ah shuruucda iyo dastuurka dalka, falkaas oo noqonaya gacan siin ama la shaqayn argagixisada Al-Shabaab. Qof kasta oo lagu helo gacansiin argagixisada wuxuu mutaysanayaa ciqaabta ku qeexan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka uu leeyahay, ayay tiri wasaaradda. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la kulma tacadiyado ku aadan in xogtooda lala wadaago argagixisada ay si toos ah ugu soo gudbiyaan cabashadooda Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.